Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta dib uga bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo uu ka maqan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey ugu sheegay xubnaha xisbigiisa inuu asbuuc wax ka yar Axmed Madoobe ku soo celin doono shirka, laakiin Xasan Sheekh taasi uma shaqaynin. Xitaa dowladda Kenya ayuu u kaashaday in Axmed Madoobe la soo celiyo, welina laguma guulaysan. Shirkan intii uu hakadka ku jiray, dalku waxa uu yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeen cusub. Waxaa la filayay in shirkan laga soo qaybgelin doono, maadaama ay jiraan laba ra'iisul wasaare ku-xigeen oo dastuuriyan siman. Soomaaliya dastuurkeeda kuma qorna ra'iisul wasaare ku-xigeen koowaad iyo mid labaad, waxaa ku qoran ra'iisul wasaare ku-xigeenno. Sidaa darteed waxaa loo badinayay inay reer Koonfur Galbeed markii ugu horreysay laba xubnood ku yeelan doonaan Golaha Wadatashiga Qaran, balse ma dhicin. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dadka qaar ku eedeynayaan inuu diidan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo uu isagu sabab u ahaa inaan shirkan loo ogolaan. Inkastoo aan taas xaqiiqo loo haynin, haddana waxaa la hubaa inuu Lafta Gareen awooday inuu madaxda federaalka ku cadaadiyo in Cabdisalaan Dhay lagu soo daro shirka Golaha Wadatashiga Qaran, maadaama uu Saalax Jaamacba ka qayb galayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Haddii la dhihi lahaa Saalax Jaamac wuxuu matalayaa reer Waqooyi, golahani kuma dhisna 4.5, kumana dhisna sinaan maamul goboleed. Haddii laga hadlaayo inuu shirkani ku salaysan yahay hannaanka awood qaybsiga beelaha ee 4.5, waa inaan ogaanaa inaysan shirkani qofna u fadhin beesha shanaad oo ay beel dhan ka maqan tahay shirka. Haddii maamullo laga hadlaayana, waa in Khaatumo ku soo biirtaa Golaha Wadatashiga Qaran. Haddii ay kugu soo dhacdo inaanay Khaatumo ahayn maamul goboleed, Banaadir xitaa ma ahan maamul goboleed, shirkana waa fadhisaa. Micnaha guud waa inuu golahani ku dhisan yahay xeer jajab, waana lagu soo dari karaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub oo ma jiraan wax diidaya oo xeer ah. Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa waxaa dan ugu jirtaa inuu abuuro qof kale oo hoggaan ah oo reer Koonfur Galbeed ah, oo haddii uu Lafta Gareen lumiyo uu weli ku sii haysan karo shacbiyadda reer Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub Cabdisalaan Cabdi Cali siyaabo badan ayuu berri u anfici karaa Madaxweyne Xasan Sheekh, mana ahan inuu lumiyo ayay leeyihiin dadka u dhuundaloola arrimaha Soomaaliya. Lafta Gareen inkastoo lagu eedeynayo inuu markii horeba diidanaa magacaabistan oo uusan wax hambalyaha ka dirin xilkan u soo kordhay beeshiisa, haddana inuu ololo u galo in ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub lagu soo daro Golaha Wadatashiga Qaran waxay sare u qaadi kartaa matalaadda guud ee reer Koonfur Galbeed, wuxuuna Lafta Gareen arrintaasi ka heli karaa sumcad wanaagsan oo gaar ah. Maxay kula taha adiga?